Hooyaday waa ubax barwaaqada. Hooyo waa hooyo, abaalkeeda ma gudi karno. Allow jannada ku abaalmari. Hooyo macaan, hooyo macaan, hooyo macaan, waan ku jeclahay. Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinaba waa idin salaamay oo isku jira macallimiin, culamaauddiin, waalidiin, arday, sidoo kale marti sharaf. Waxaan rabaa inaan kasoo jeediyo halkan gabay aan ugu tirgalay hooyaday macaan, boqoradaydii, geeyadii dhashay, hormuudkii hablaha, Khadiija Axmed Maxamed. Waxaana tusaale u tahay dhammaan hooyooyinka meeshaan ay fadhiyaan, dhammaan hooyooyinka meesha ay joogaan. Hooyada macaaney, waxaa tahay nuurkii qoyska, nabada guriga tii dhistaay, naxariis aan la koobi karin, niyadayda igu hagaajisaa. Hooyo waa iftiin joogto ah Ilaahay igu manaystay ilaa aan koraayay, itaalkeeda ma daaline. Hooyo waa hurdo la'aan habeenkii fadhida oo hamigayga daba socota. Hooyoy waxaa tahay daawadii qalbigayga, hadalkeedu macaan badana, hadday oydo waxaan dareemaa in adduunkii damay. Hooyoy waxaa tahay, hooyoy waxaa tahay halbowlihii naftayda, waxaa tahay hooskii noloshayda oo har iyo habeen ii taagan, habeenkiiyo maalintaba hiil iyo hoobo ii ah. Hooyo waa himilo toosan, hoggaan sare ii noqota. Hooyo waa himilo toosan, hoggaan sare ii noqota, horumarkayga ku faraxda, hoos ii fadhiista markaan jabo. Hooyaday waa hoy, hooyaday waa hoyga nolosha, hooyaday waa hoyga noloshayda, hore iyo dambe ii joogta, halkan dheer ii soo martay, halkii aan gaaro ku faanta. Hooyo waa hibo Ilaahay, hooyo waa hibo, hooyo waa hibo Ilaahayna siiyey, hanka run walba dhista. Hooyaday waa hoy wanaagsan, haybad iyo sharaf leh. Hooyo waa isha ducada, iimaanka igu hagaajisaa. Hooyaday waa uwa udgoon Eebe keligii soo abuuray, dadkoo dhan lama simo, dareen gaar ah bay leedahay. Hooyaday waa ubax barwaaqada. Hooyo waa hooyo, abaalkeeda ma gudi karno. Allow jannada ku abaalmari. Hooyo macaan, hooyo macaan, hooyo macaan, waan ku jeclahay.